Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube-leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago qisadii ninkii jinka soo korsaday ama jin la soo koray, qeybtii saddexaad, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qaybtii labaad waxaan ku joojinay habeenka ugu horreysay uu la seexday. Kadib waagu markuu u baryay ay u baxeen ama ninkii uu ka daba kacay ayagoo markaasi usii jeedo masaajidka. Haddaba qaybta saddexaad sida tan ayay ku bilaabanaysaa, kusoo dhowaada. Ninkii ayuu ka daba kacay. Waxay socdaanba waxay imaadeen masaajid oo dadka salaad subax isku diyaarinayeen ama dadka qaarkoodna weysaysanayeen ayay imaadeen. Safka ayay galeen, salaadii ayaa la xirtay. Wuxuu yidhi, masaajidka markaan imaanay waan u jeedaa dadka aada iyo aada u soo buux dhaafiyay masaajidka. Safka dadka igula jiro labada gees dadka qof iga taagan hal dhinac, dhinaca midigta ninkii aan ka daba socday ayaa taagan, dhinaca bidixdana dadka kale ayaa taagan safka. Dadka iga horeeyana ma arkayo, uu yidhi, wejiyaashooda hadday soo jeedsadaan, balse markay xagga usii jeedaan kulligood gadaal waan ka arkaya, ayuu yidhi. Inkastoo marada ay madaxa ku hubisan yihiin qoorta qarinayso, ay isku dadan tahay qoorta ilaa garabka, qoortoodana ma arkayo, balse marada ilaa kor ilaa hoos ayaan arkaya, ayuu yidhi. Dadkan jirkooda meel kamida ma arki kara, uu yidhi. Haddii aan isku dayo inaan fiiriyo, waxbaa iga saaran, ayuu yidhi, ma fiirin kari ama ma arki kari. Imaamka qofka fiiriyo meeshaan taaganahay wuu ka arki karaa, balse ani ma arki karo, ayuu yidhi. Isaga laftirkiis waxbaa iga qarinaya, si fiican ma arki kari. Kadib salaadii ayaa la xirtay, salaad subaxa la tukaday, waa laga baxay. Aniga ninkii waan baxnay, uu yidhi. Waxaa la geeyey, uu yidhi, dugsigii la ii sheegay oo aan bari doono Qur'aan ayaa la geeyey. Waxaa laigu yidhi, dugsigan, dugsiga waa kana, halkan ayaad dugsi ku dhigi doontaa, masaajidkan ayaa dugsi ku bari doontaa, 3400 oo qof ayaa dugsi u dhigi doontaa, ayaa la igu yidhi. Hase ahaatee macalimiintu way badan yihiin, aniga kaligay ma ahan, aniga unbaa insi ka ah, ayuu yidhi. Kadib markii meeshaan seexan lahaa ama hoygaygana waa la geeyey. Halkan ayaad degi doontaa, halkan ayaad seexanaysa, ayaa la igu yiri, uu yidhi. Kadib ninkii isoo waday oo iga soo qaaday deegaankayga ama aan ka daba yimid ayaa wuxuu igu wareejiyey, uu yidhi, nin kale. Hadda waxa ka dambeeyo ninkan ayaa mas-uul ka ah, asagaa kaa warqabi doono, asagaana waxaad u baahan tahay oo dhan kuu samayn doono, saas la soco, ayuu yidhi. Ninkan la igu wareejiyey wuxuu ka mid ahaa macalimiinta dugsiga 3400 bareyso, macalinka ugu sarreeyo ama maamulaha ugu sarreeyo ayuu ka mid ahaa. Macalinkaasi ayaa la igu wareejiyey. Macalinka marka la igu wareejiyey, ninkii kale wuu iga tagay. Ninkan la igu wareejiyey waa nin aada iyo aada u dabeecad xun, hadaladiisa oo dhan xanaaq ka muuqdo. Wax walba markuu i weydiiyo inaan sameeyo wuu igu qasbayo ama wuu igu qaylinayo. Ninkii kale oo isoo waday oo aan dhibsanayay ayaanba u xiisay, kaasaaba noqday qarso. Waxaad u baahan tahay ma jiraan inta aad dugsi bilaabin ka hor, dugsi caawa ayaad bilaabaysaa, ayaa lagu yidhi. Kadib wuxuu ku yidhi, dhagaha marka la ila hadlo ama qofku ila hadlo aada iyo aad baan u dhibsanayaa, way dhibaysaa. Sidoo kale aragtida dadka socdo ma arki kari, arrimahaas ayaa dhibigu ah, haddii wax laga qaban karo, ayuu yidhi. Arrimahaasi muddo badan ayaad ku jiri doonta, ayaa lagu yidhi. Aragtida qofka wejigiisa inaad aragtid iyo hadallada markaad maqasho aad dhibsatid, waxaas muddo dheer ayaad ku jiri doonta, ayaa lagu yidhi. Sababtoo ah shuruudyo badan ayaa jiro oo aad mari doonto. Shuruudyadaas haddaad ka baxdo, aada gudubto, kadib wax oo dhan caadi ayay kuu noqonayaan, wax oo dhan sida caadiga ayay kugu soo laabanayaan, ayaa la igu yiri, uu yidhi. Shuruudahaasi maxaa ka mid a, ayaan weydiiyey, uu yidhi. Shuruudahaasi waxaa ka mid a, lagu yidhi, inaad ballan qaadid inaad damba insi ku noqonaynin oo aad ku noolaanaysid halkan oo aad annaga naga mid noqonaysid. Midda labaad, wax kasta aan kuu sheegno, wax kasta indhahaaga aad ku aragto ama aan kuu sheegno, inaadan cid kale u sheegin ama cid kale la wadaagin haddii maalin maalmo kamida aad ku laabato insi. Midda saddexaad, gabar annaga naga dhalatay inaad guursatid. Saddexdaas shuruud haddaad ka baxdo, wax oo dhan waa lagaa qaadayaa, annagaad naga mid noqonaysaa, wax dhibaato ah aad dhibsanaysid oo damba ma jiri doonaan, ayaa lagu yidhi. Intaasi marka lagu yidhi, waa marka ugu horeysa uu xasuustay inuu ka yimid meel kale oo meel kale oo laga qarin jiray oo niyadiisaba ka baxday ayuu dib u xasuustay. Wuxuu xasuustay inuusan joogin noloshiisa caadiga, inuu kasoo baxay, inuusan joogin adduunka caadiga ah ama insi inuu la joogin ayuu dareemay.
Arrintaasi ayaa aada iyo aad ku cuslaatay. Specially waxaa aada iyo aad ku cuslaaday gabar annaga naga mid ah ayaad aroosaysaa marka lagu yiri. Arrintaasi ayaa runtii aada iyo aada ugu cuslaatay. Nimankii soo waday iyo kan lagu wareejiyeyba aada iyo aad buu dhibsanayaa. Gabadhooda kaba sii daran ayaa niyadiisa ku dhacday. Isagoo u jawaabin, wax jawaab u celinin, ayaa la kaxeeyey. Dugsigii ayaa la yimid. Dugsiga marka la yimid, waxaa lagu yidhi inta ardaydu isku yimaanin, macalimiinta macallin ka waday iyo macalimiinta kale ayaa isku yimid. Waxaa lagu yidhi, dugsiga waxaad macallin ka noqonaysaa muddo intaas la eg, adduunkana waxaa lagu siin doonaa qof walba oo ka mid ah 3400 markuu qalin jabiyo waxaad helaysaa adduun intaas la eg ayaa lagu yidhi. Haye, waayahay ayuu yidhi. Ballantii ayaa la galay, ballantii ayuu qaaday, dugsigii ayuu bilaabay. Dadkan uu dugsi baraayo oo la yidhi arday waaye, dhammaantood asagayba kasii daran yihiin. Qur-aanka si fiican ayay u yaqaaneen, balse waxaa la barayaa keliya ereyada ayay ka oran karin unbuu ka saxayaa. Waxa kale oo dheeraada haba yaraatee uu baraayo ma jirto. Waxa hadda intuu qalin iyo buug intuu qaato u qorqoraayo oo alif alif uga bilaabayo ma jiraan. Kulligood qur'aan way wada yaqaaneen, waa wada xaafidul qur'aan, balse waxaa laga saxayaa keliya qur-aanka si saxa inay u akhriyaan. Arrintii ayuu la yaabay. Kadib wuxuu arkay arrin aada iyo aada u fudud oo iska sahlan. Qur-aankii ayuu halkaasi ka bilaabay. Waa maalinta ugu horeyso uu dugsiga u fadhiisto. Dugsiga markuu dhigay kadib, xaafadii ayuu usii hoyday. Xaafadda mar walba markuu aadayo waa lasii wadaa, xaafadda ayaa la geenaya. Waagu markuu baryo, salaad subax loo baxayo, waa loo imaanayo, waa la kaxeynayo. Mar walba qof unbuu ka daba socdaa. Weli ma noqonin qof iskiisa wax u qabsado ama iskiisa meeluu rabo aado. Arrintu waxay saas tahayba, maalin maalmo ka mid a ayaa xaafadaha oo dhan laysku soo wacay, odayaasha xaafadda ama mas-uuliyiinta xaafadda. Mas-uuliyiintaas waxaa ka mid ah ninkii soo kaxeeyey iyo macalinka ee ka mid ah maamulayaasha dugsiga. Sababta dadka la isku keenayna waxay tahay asaga in laga hadlo arrimihiisa, in meel la saaro, ninkan inuu lasii joogi doono iyo inuu noqon doono. Asagana waxaa la rabaa dareenkiisa in la ogaado. Arrimahaas marka la kala xaqiijiyo, ninkan xuquuqdiisa ayaa la siin doonaa. Hadduu go-aansado inuu baxo, shuruudyo lagu xiraayo ayaa jiro, waa inuu ka baxo shuruudyadaasi. Hadduu go-aansado inuu joogo, waa in xaqiisa la siiyaa. Kulankii ayaa loo fadhiistay, asagii ayaa lasoo waday. Odayaal iska soo horjeedo oo fafadhiya ayuu meel dheer ka arkay. Wuxuu dareemay in asaga loo soo wado goobtaasi. Qaybta saddexaad maanta halkaasi hanoo joogto, walaalayaal. Waa inuu qaybta afraad. Fadlan haddaba haddaad nagu cusub tahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.